Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdulilaahi, nimco Ilaahay baan ku jirnaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa waaye Garbaharey waxay noqotay goob qabow oo barafka da'ay, baraf iyo qabow. Cirku waa kaasaa, qorax ma aragno, wax qorax yidhahda ma jirto. Wakaasaa hawada waa jeedaan, ma hayno. Ilaahay waa noo qaboojiyey. Dadka waxaa la yidhaahdaa qofkii Garbaharey inuu yimaado raba waa bilihii oo qofka imaan lahayd wey. Waa xilli qabow, naxariis badan, degan, aad u qabow, kuleel ma jiro, qorax ma jirto, saas xilli qabow ku jirta, aad iyo aad u qabow. Marka dadkeenna odayaasha ahoo Xasan Weli oo kale ahoo, waxaa waaye xilligan maaragtay inaan uun 7 saac duhurkii qabaysanno maahane, qabeys habeennimo iskuma dayi karno. Xilligan waa xilli dhaxana, waa la jarayha. Marka danagu odayaal iska naha, moogtahay, markaan 7 saac duhurkii inaan xoogaa inta socsocono soo kuleelno oon qabaysanno maahane, habeenka xataa lagama qabaysan karo. Marka odayaashu saas waaye. Ilaahay kuuma sabadiiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka 3 bilood oo qabowgaanan gelaynaa, bishaan hadda noo bilaabatay ilaa iyo Octoobar waa soconaa qabowgaan, ilaa Octoobar waa noo soconaa qabowgaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Aad aad jawi degan oo qabow oo raaxo ah oo neecawle, maasha Allah. Waa xilligii meeshaan runtii aan runtii aad u jeclaado, runtii xilliga kuleelaha maaha, inkastoo kuleelku caafimaad leeyahay, uu dawo leeyahay oo aad iyo aad mataqaana dhiikarka iyo kolesteroolka iyo dadka qaba ay u fiican tahay xilliga kuleyl inay yimaadaan. Laakiin hadda annaga xilliga qabowga aad u jeclaa runtii. Waa qabow sanadka dhawaana barwaaqa roobaa noo daaya, waa ogsoon tihiin. Geeli, caanihii geeli de nagama dheero, waa soo raqiisanoo waa qulqulayaan raqiis. Alxamdulilah, nimcadaasa ku jirnaa. Intaas waa intii guud. Intii gaar ahaaneed waxaan rabaa inaan laba arrimood aan ka hadlo. Waa kow, waxaa la yidhaahdaa qof kasta, abayo Samsam Ibraahim, magaaladu waa Garbaharey waaye, gobolka Gedo. Waad u jeedaa, wax qoraxa ma jirto ilaa iyo Octoobar saan ahaa haynaa. Jawi wuxuu noqonaa qabowgaasa ku jirnaa, aad iyo aad u qabow. Geelkii caanihiisii barwaaqadiina waa haysanaa, saan u qabowdahay. Marka warku waa hore ku dhaafay, intaasan aan hadda aan kaaga soo ceshay. Waxaan marka leeyahay qof kastaahu wixii uu ku tarbiyoobo, wixii uu ku soo koro oo dhaqan u ah ayuu horta meel kasta la tagaa, meel kasta la tagaa. Waxaan arkaynay maanta, aan arkaynay niman xajka aaday oo xujay ah oo maryihii cadcaddaa wata oo haddana xaramka dhexdiisii isku dhex feerayo, isdilaaya. Waa u jeedna, waa arkayna. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofku waxa uu ku tarbiyoobo, hadduu dhac barto, hadduu boob barto, haddii xaaraan uu barto, haddii Alla kacabsigu uu ka yidhaahdo, meeshuu tagaba waa asagi, meeshuu tagaba waa asagi. Waxaa loo baahan yahay, eeg, maryaha cadcad ee xaramka lagu tago layskama xirto. Waxay u baahan yihiin axkaam iyo shuruuday u baahan yihiin go'yaasha cadcad xirashadooda. Markaad xaajinaysid oo xaaji aad tahay, axkaam iyo mataqaanaa shareeco la raaco ayay mataqaanaa leedahay. Labada go' cadcad xataa layskama xiran karo. Qofka waa inuu qabaystaa, isdaahiriyaa, maryaha cad xirtaa, duco akhristaa, xajki xirtaa, laba ragcoo sunnaa dukadaa. Intaasaa horta qofka loogu baahan yahay inuu la yimaado niyaddii asagoo daahira, isdaahirshay, inuu dharkaas cadcad xirto yaa laga rabaa.
Dharku muxuu yahay? Muxuu yahay dembi dhaaf inaad mataqaana Ilaahay xaggiis u jeesatay, dembigaaga Ilaahay cafiyo, Ilaahay kuma sabadiidee, xumaan dambana aadan gelin. Waxaa u qaadahee maryaha cadcadkaa waa sidaas. Marka ma yaqaanaan oo kuwa fikirayaan oo mooryaantii guryaha billiqada haysatay iyo kuwii Xamar joogo tuugada ahaayo xajka aadan la yidhi, yaa maxay ixtiraam ka yaqaanaan? Baytullaahigii, xaramkii barakaysnaa, in dhexdiisii laysku feero, eeyow eygu dhalay, doofaar iyo doofaar ku dhalay, yaa sharmuutaa ku dhashay, in laysku yidhaahdo xaramka dhex bartankiisi, waxay tusaale u tahay asalkooda meeshay ka yimaadeen, meesha asalkooda ka yimaadeen. Guri fiicanaysa ka soo toosin, tarbiyad fiicanaysa soo arkin, aqoonta diintaa ku yar, ixtiraamkaa ku yar, aqoonta shareecada islaamkaa ku yar, aqoonta dharka ay wataan ku libisan yihiin waxay u haystaan ayagu inay yihiin maryo caadiya, inay u xilantay u haystaan, maryo caadiya inay u xilantay u haystaan. Taasna maanta waa arkaysiin, indhihiina isku arkaysiin. Ilaahayow rabbiyo na soo toosi. Meel kastaa waxaa noogu dhacay dhaqan burburaa nooga dhacay. Xataa war Ilaahay haddaad ka xishoo weyseen ood xaramkii ka xishoo weyseen oo dharka cadcaddaa aad wadateen aad ka xishoo weyseen oo maryo caadi idin yihiin, war ummadda kale ka xishooda oo magacii soomaalinimo xataa ilaalsha oo waa Soomaali yaa laga dhigan waxa isdilaaya. Ilahay idinku dhaashay. Yaa hadaad Ilaahay ka xishoo weyseen, war magaca noo ilaasha, magaca xataa noo ilaasha, noo ilaasha. Oo xaaramka xajka sanadkan waxaa joogta 2,500,000 oo qofaa joogta oo ka kala timid daafaha adduunka, ka kala timid meel kasta oo dadku nool yahay oo aan laga imaan adduunyada ma jirto. Qurunquruna loo degan yahay, qurunquruna loo degan yahay. Aniga laba jeeran soo xajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba jeeran soo xajiyey, 90-kii iyo 91-dii baan xajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkanagiyo dowlad ka jirta oo diyaaraddii Airbus 380 Airbus oo cusbeed dadka raacaan ku jira aniga oo kusoo xajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka qurum quruma loo degan yahay, xagga Bakistaaniya degan, xagga waxaa degan mataqaanaa Nigerian, xagga Ghana degan, xagga kuwa Switzerland Yurubka yimidaa degan, qaar Ruushka islaamka ha joogaan, Indonesiaad arkaysaa, Philippinaad arkaysaa. Wax isdulminaya iyo wax isku buuqaya ma jirin. Annaguna berigaas aan baxayana dowladdii aabasiyaadaa jirtay, diyaaraddii Airbus Soomaaliya Air oo cusub oo aan guuxeeda aan la maqlayn ayaan ku baxay. 330 waa xasuustaa, Airbus 330. Baasaboorka aan watay, baasaboorka cagaarnaa uu ahaa ee 415 uu ahaa lambarkiisu. 415 qofood aa iga, 414 qofooda iga hor goosatay baasaboorka cagaarnaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan ahaa qofkii 415aad. Weli waa ii yaalaa baasaboorkayga, waa ii keedsan, waa ilaashada, meel buu igu jiraa, waa ii xasuus. 415 oo lambarkiisu ahaa oo weliba ee ah. Marka waa taas Soomaalida cusbeed xaramka Ilaahay ka xishoo weysay, marihii caddaa ka xishoo waayeen, xajki ay u baxeen iyo dembi dhaafkay raadinayeen oo kuwaas dembi soo kororsaday. Taas waa taas, waxay astaan u tahay caqiide xumada iyo dhaqan burburka lagu dhacay. Iyo hadda nin asalkiisaba guri xaaraana ka soo baxay ama xoolo xaaraana qaatay ama lacag xaaraana ku soo xajiyey, falkeeda iyo kashifkeeda waa taasaa xaramka maanta ka dhacday, in la isku feero xaramka dhexdiisa la isku feero. Doofaar iyo doofaar ku dhalay, sharmuutaa ku dhashay, habartaa balaayo afkeyga waxaan yay yaalka laga sheegayo. Allahu akbar, Ilaahayo waana kala taqaanaa. Taasi waa taas. Sheeko kalaa jirtaan rabaa inaan ka hadlo.
Waxaa jiri jiray, haddaad taqaanaan oo aada xasuusataan, ninkii la dhihi jiray, inuu dhintay iyo inuu nool yahay maa qaale, nin Ceelgaabta joogi jiray, Yoobsan, meesha baabuurta ay ka baxaan. Adeer, Dhulbaanta iyo Isaaq meeshaas kuma dirin kowdhe, kuwa isdilahay waa la yaqaana, iska daaye. Dhulbaantuna dad xalaalah oo islaama oo nasaba oo Ilaahay yaqaano, diintiisa yaqaano waaye. Markay xaramka tagaana ayagoo aadaab lehay tagaane. Beenta iska jooji adeer, nimankaasu meesha ka yimaadeen waa la yaqaanaa, waa dadka aan qaraabadaha naa waaye, waa ilma adeertay wax meesha isku dilaya. Cid kale oo xaramka isku dili kartaa maba jirtaba. Anaa ku dhahay Dhulbaante dad islaam oo xalaal waaye oo aan bilaqo shaqo ku lahayn. Ya waa xagga isku dilay waa la yaqaanaa, iska daa wasaqaanaa eebo. Nin yidhaahdo Sheekh Cabdisheele Weyne ayaa jiri jiray Yoobsanta Ceelgaab, qofkii yaqaanaa yaqaanee. Sheekh Cabdisheele Weyne wacdi beenahow inta qabsado oo afar ama shanna u shaqayso oo tuuga ah u shaqayso, inta soo istaago meesha oo waa buuba iyo shiiqaan ahay iyo digsi iyo balaayo iyo wax been inta akriyo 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 oo meesha mataqaan yaa lagu soo shamuuma. Dadku wacdi waa jecel yihiin. Markii lasoo dhoofto cimaamada dhulka u taalla, waxbuu ka sheekeeyaa, wacdigu akriyaa, qur'aan akriyaa, digriyo akriyaa, shiiqaan hou leeyahay, waxau garaaca ba'aashii dirbaankii yidhahdo garaaca. Ileen afar saddex ninoo tuugaha asaga u shaqaysa marka oo meeshii markii la isugu yimaado dadka ku samaysa jeebsiib, waa jeebsiibaan bes. Markii xarfaantii shanta qofood ay shaqayso ay jeebsiibkooda uu dhammaado iyuu leeyahay wacdigi waa dhammaaday, wasalaamu calaykum, waa dhammaaday wacdigii. Asna cimaamada u taallo wixii lacagoo loogu rido wixiisu ta qaato jiftow inta ka baxa. Halkaas markuu ka baxo, qofkii yaqaanaa yaqaanee, taalada dhagax tuur, taalada dhagax tuur hoosteeda inta la tago oo leeyahay maxaa haysid? Markaasuu mid wuxuu leeyahay anu intaa la soo jeebsibe, anu intaa la soo jeebsibe. Wixii ay kala qaybsahayaan, wixii ay kala qaybsahayaan. Wixii markii taalada dhagaxtuur la tago, Sheekh Cabdi iyo xarfaantiisii nin kasta ninkii ou mataqaanaa wixii ou sidaa lasugu keenaa, meeshay kala qaybsanayaan. Fantasiro fil arli bili subxi sidaa lasugu imaaha, halkaa laga bilaabaa dikrigii beenta ah iyo camadii beenteed dadkaa lagu jeebsiibaa. Waxaa igu soo dhaca markaan arkay arrintaas iyada ah, markaan dib u soo xasuustay, waxaa igu soo dhaco wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon bar iyo bidix loo gadin, Sheekh Cabdisheeli Weyne waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh aragtayo, Sheekh Cabdisheeli Weyne waa aragtay. Sheekh Cabdisheeli Weyne aragtayo, Xasan waad aragtay. Ilaaha idinku dhaashee, masaajid inta ka istaagay, masaajid inta ka istaagay oo wacdiha, markaasuu wuxuu leeyahay tuugga waa xaaraan, tuugga la soo qabtay, ninka tuugga waxaa waaye xoolaha u xaday, aa lacagti adduunka lacag waa loo soo diiday, inta yartaa ninka tuugga oo xada la iska yeeli maa, la qarin maa, waa la soo bandhigaa, waa la faxshinaa, waa la xiraa, cid ka daba iman karta male ou leeyahay Sheekh Cabdisheeli Weyne.